Gaadhin. Waa wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar baa gowraca intaa dhayna la dhamaystiray.
Ninkan waa ninkii dhoofina waagii horta maxaa soo celiyey baas.
Aad dhoofisay dhulkiisii wuu soo noqday, reer abtigii buu ku maqnaa, wuu kuu soo noqday, maxaad ka bedeli?
Wuu idin dhamaystiray. Allah Afrisa Afrisa wuu idin dhamaystiray gurigiinoo baay.
Haa.
Wari Abris wuu soo noqday, Abrisow wuu soo noqday ninkii.
Isagoo Turki iska tamaashaadayo lacagtii Ilaahay iskaga dhiibay baan ogaayo. Waxaan islaabay sakana Somaliland kusoo noqon maayo. Soo celiyo qaran maayo balaayo la soo noqdo. Oba ninkaasoo nin weyn baa soo galay. Maxamed oo soo dhawow.
Waaba saraakiisha nooga noolba saraakiishii tayada lahaa ee midwaalanta.
Waa dhow, dhow, dhow.
Soo dhow, maxaad kaanow?
Al magacii wasiirkii dhan arrimaha gudaha.
Waa dhow, waa dhow, waa salaam dhimantii.
Hay, soo dhow.
Markaa topigu yahay markaa laga hadlayo maanta.
Topic wuxuu yahay Habar Jeclo xaggee fooda ku haysa doorashada?
Heega dhe heego.
Heega maaha, waa reerkaasaanu leenahay, reerkaasaanu musharax lahayn.
Anagu cid baanu xaggaas iyo cid baanu u codayna anagu. Faysal Cali Waraabe.
Oo Kulmiye maa ka tagteen iyo kaahinkiinni iyo wixiinni?
Ma odaygii masharax buu noqon waaye, markaan waan iska dhaafnay. Xusbina waxaa la soo baxaynaa Maxamed Maxamuud Xaashi Cabdi.
Haye, u cidna waa qabateen.
Oday Faysal meesha haddii uu dee karo waa la eegaya haa.
Maxaa xirsiye ku diidan iyo ina Kaahin?
Ma hadda siyaasadda marba dhinac bay leedahay haa. Xirsi horta isagu iska huwan buu noqday, odaygii hadalkiisa waa farabatay. Maxamuud Xaashi markaa waa siyaasigii reerka 70% ama 80% isaga wadanaa. Kulmiyana wuu ku daayey.
Miyaan lagasigii madax mujaahidkii Axmed Siilaanyo maan ahayn? Dee Kulmiye.
Dee Kulmiye xisbigaas wuu qof mid baa ku dheelay, soo Muuse Biixaa ku dheeldheelay. Ka xisbiguu ku daayey, xisbigu ma soo baxayo. Muusena taa wuu ogyaysba.
Markaa habar walba u tuurteen. Afriso, maxaad kaga jawaabi lahayd arrimadaa uu sheegay Maxamed Kaahin?
Waa iska doorashadii baa soo dhowday, waxa weeyaan. Fooda ummadda maanta soo qabatay Maxamed makuu sheega horta. Maanta ay ka hadhan tahay doorasho 5 cisho. Ummadda soo qabo, runtaa lagu taabsiinaya waxay tahay. Imika waa dee waa Maxamed Cabdilaahigii oo kale dee xisbiga iska yimi weeyaan oo kale. Iska yidhi ninkii Jibriil Abokor iska yidhi waxaan ahay waddan. Waa kaa soo midho wey Maxamed Beenaala la yidhahdaa. Horta ninkaa taariikhdiisa ma haysaa? Waryaa Xamar baa laga yimi, waxaa iska yidhahdaa doctor baan ahay. Waa weligii wallaahi aanu run baad jeedaaye, wax run u eg macnaa sheegin.
Ee Afrisa oo i dhegeyso, maalinkii dhaweyduu uu Muuse khudbadii sanadlaha jeedinayay muxuu in adeer u soo kaxaysta islaamaha faraha badan lacagga dambe usoo istaajiyey? Muuse cadlo odaygu adduunka sacab buu ugu jecel yahay.
Carabaha.
Niyo cajeelada ugu duuba oo YouTube-kay ku jirta, Google-ka ee u daara.
Mayda islaamaha horta niyo
Waaba dumar baaba iisoo safay halkan.
Anu islaamaha waxaan ku ogaaba inay iyagoo baarlamaanka joogeen masabay baarlamaanka joogeen minahay.
War ma joogaan xagga dambe, sakinta dambe weligay gabadh baarlamaanka kuma dhex arag. Dersi dhan ayaa saasay u tubnaayeen.
Maa way joogaan.
Wallaahi waanu qajiro xaadh odaygii ma maalinkii dumarka laga oheysiin jiray baan soo xasuusto, dumarka ka hor khudbadayn jiray.
Gabadh baa jirta, gabadh baa
Waraadha dhalashay way jiraan, way jiraan, naanaagii way hormareen, maad arag miyaa?
In adeerta Somaliland kumaan arkin malawaanan daawo.
War way
Wallaahi bilahi maalin dhaxaas waan u jeeday naaga islaamaan arkaye.
Sheekeyn karo dhowr boqol buu xagga dambe soo dhigtay. Waa hubka culus baan u malaynaya, waa hubka.
Waa dumarku farsama ka xanaaqay, farsama horta meeliyo.
Maxaad tiri?
Ninkan ku hadlay waa dumar.
Waa naga
Waa dumarku farsama ka xanaaqa, dumarkaas mushxaradaya.
No, horta Muuse muxuu habraan xagu ku hayaaye ay joogaan ku xanaaneeya? Habraan uu soo kaxaysta markuu meelaha tegaya, xaggay joogaan?
Alla meel uu ku xanaaneeya maan garanaya niyo. Waxaan odaygu waa cadaabdii, odaygu waa ciyaalkii hore. Waxa weeyaan odaygu wuxuu doonayaa sidan meeshan inuu ni wallaahi bilaahi talaa Maxamed waan aaminsanahay inuu horta inuu soo laabanayo. Wuu shubaa ninkani, wallaahi wuu qoslaya markasta macala amagu laba laba.
Waxa kaaga daran Afrisow kalsoonida ku jirta.
Soo laabanayo Wuu
Ila codkii 1 malyan cod ka badan buu gacanta ku haystaa. Isagu wuxun buu ku dhahayaa natiijada ha lagu qanco, walaalayaal, iyo inaad dastuurka dhinac marin.
Aloola Aad iyo aad.
Natiijada waa in la aqbalaa. Marka wixii jeebadu ninkan ku haysta waa nin diyaar garow. Dadka dhintay u codayn jireen iyo waa iska caadi dadkaas. Marka dadka hawl baa u taalo, wallah.
Wallaahi macnaa waddanku u dhismayaa.
Labadiina calanka Somaliland, calankii in Cigaal sitaa muud gala inaad
Waddanku
War aad baan idiin salaam, war sultaan, aad baan kuu salaamaya.
Lix ilaa sideeta calankiisina waa la turay, calankii in Cigaal la wada sideeta. Soo dhowow.
Weriyo horta waxa weeyaan Sultaanna waa tahay se raggun inaad u kaftanto oo calankan 20,000 oo inan baadeer inooga dhintay.
Aloo kii.
Dee isagii Maaha kiima mahaba kiisoo ti la bedelay.
kuwaan magacyadooda sideenaa nooga dhintay. In adeer cidiba ma bedeshee, waxa weeyaan waxa runun baa laga hadlaa.
Wallahi waa la bedelay. Wallahi inaanu hayn Yaasin, wallahi inaanu hayn.
Sultaan, horta ba wixii midigta foga iyo taada iyo toobinadaada iyo calanka Somaliland, anu horta waan ka xanaaqaaba ninka calanka Somaliland, sultan, ka xanaaqo. Waxa weeyaan isaaqani waxa ay ku faanaan ba nin kale baan ahay anugu oo nin Garxaysa baan ahay. Isaaqani xiliyahoodaan ahay.
Waxaas
Kay iska eegaanna waana waa balmuudka naga galinaad kay iska eegayaanba. Ninka haddaan la iska eeginba horta ninba maaha. Ninkaa waxa weeyaan ummadda Ilaahay waxaadka saa ugu soo galan
Dee faraxa soo xareynaada.
ayaan ahay. Xoraystuna inaad erow waxa weeyaan adduunkan Ingiriisi bay dadku ku hadlaan, carruurahooda madrasada lagu daraa, dadkuba Ingiriisi bay ku hadlaan. Ummadda reer Somaliland sidii aad u kala jiidan lahaydeen, sidii aad xisbiyadiina ugu ololayn lahaydeen, in haddaad gala dagaalka way dhammaatay. Muuse hadduu ciidan samaysanayo, SSB hadday ciidan samaysayso, 20,000 oo Garxajisoo habadaba Ilaahay hiba u siiyey ayay gidaaradaas ka wada qaylo labadaa lixaad haya. Markaa sultan waxa weeyaan wixii siyaasadda mise wixii calanka siyaasaddaada kuguma haysto, laakiin wixii calanka Somaliland.
Su'aal baan ku weydiinaya, may maqlaysaa?
Ku soco.
May maqlaysaa?
Ku soco.
Doorashaa taageersantay, sax?
Ku soco.
Waddani baa tahay, soo maaha?
Ku soco.
Doorashadii baa la dhigay, waa la codeeyey, kiyuu baa la galo, dadkii baa soo baxay, qolalkii la diyaariyey, kiyugii baa la galay, waraaqii baa la seexay. Qofba wax wuxuu calaamadiyey qofku doonay. Kubadduna waa beri madow, waa bar cad iyo bar madow, waa guul iyo guul darro. Haddii laynaga helo maxaa xela?
Haddii laynaga helo, adeero, anigu run baan kuu sheegayaa, Garxajkana run baan u sheegaa. Warniyow, horta Muuse wax kasta ninka raggay haddii ay boob noqoto, dee who are you? Nin waliba gobolkiisa iyo xaafadiisu xukumaya. Laakiin marka waxa weeye qof iyo cod loo codeeyo, waxaan kuu sheegayaa inuu casarka halkaa ka baxayo Muuse, cid waliba ilaahiisuna waa ogyahay iyo ummadiisa.
Sug, haddii qof iyo cod intay noqoto, Cabdiraxmaan ay u wada codeeyaan Garxajis intiisa ugu badani, inta kale Somaliland degtaana ay dhahaan Muusa wadanka u dana sugdaya inaadeer ay dhahaan Muusa dalka yar sugdaa ismaqalno, dad waaweyn bay nahnay.
Somaliland buu Cabdiraxmaan Somaliland walaalay Cabdiraxmaan Somaliland inanay
Inta kalena codka kalena ay dhahaan Muuse Biixi baa maanta ka saari kara arrimaha wadanka, uu cod xor iyo xalaala uu ka soo baxo, maxaa kaaga meel yaala?
Dee waxay iga imaanayeen nin weliba gobol buu leeyahay. Madaarka Hargeysana annagaa le, silida adhigana annagaa le, taa Burco annagaa le, dowladda hoose annagaa le. Nin weliba xaafadiisa iyo intiisuba cashuurta ka qaadaya. Muusena Xarshin bustiisa buu iska tegi doonaa. Ma fahan? Adduunkana maanta nin weliba reer buu iska eegayaa. Maryaaloolnimadii iyo fataalnimadii iyo calankii laysku dultaagi jiray iyo wixii way dhammaadeen. Mii fahantay? Iyo tolaayey reer hebel calanka dultaaga.
Waa lix waa lixlow balsi Lixlow.
War dhegeysa waryaa.
Waaye dabad aaminsanta macalaa xor iyo xalaal hadduu Muuse kusoo baxo inaad diidan tahay, maxaabad imika doorasho u galaysaa? Ma tiraadid baashana lagu soo wareejiyey ilaa wax kasta waa
Dee anigu inaad waxaan kuu sheegaya, anigu adduunka walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ugu jeclahay. So caaway maqli maysaan. Anigu intiina halkaas saareenba waa ka wada weynayo. Jeeblow sigaara baan ahaa markii 94-kii ina Cigaal Dumbuluqna 72 madfac u qoray, Niyu Hargeysana 72 madfac ilaada laga soo tuuro u qoray. May fahan? Jeeblow sigaara baan ahaa, garaabadaan uruursan jiray, qaad foor foorka la odhan jiro, Hargeysa iman jiray.
Tiyoo ka daran baa Garxajis usoo socota, tiyoo ka daran baa usoo socoto. Weliba wuxuu yidhi iminka isagu xataa Soomaali Muuse sanadkan kuma dagaalamaya, diyaaraduu dalbaday, cirku ka rusheynaya Garxajiska wallaahi.
Anaga Galmudug, Naanaga Galmuudka diyaaradna
Itoobiyaankii adduunkana yar sugadeer, wallaahi riya kula tahay Itoobiyaankii adduunka 30,000 Etoobiyaanana dhulkusaa soo gelinaya, wixii ka hor dhimaada saasuu marayaa.
Naanagu diyaaradaba suu naanagu diyaaradaba suug baan kusoo
Jidhidhidhidhidhidh.
Macalin adeero, muudka naga gal, naa muudka naga gal. Inan baa to adiga ciidan baa ku guursado oo Dhulbahantaha xalay tolaba qaar baa shaah noo kariyey, buu hodlo 27 baa shaah noo kariyey. Habar Jeelo, Muuse Ismaaciil, Sacad Yunis, Ree Guuleed, buu hodle degamo dhex marayba. Marka in adeero hablaha ugu idhahdo idinku ciidan bay guursayse, nebigu ku saliyo codeeyo cidda doontaan.
Anaga wax jiraanu ka hadalle, guurkayga Ilaahay baa qoray.
Waxba inaad adduunyadan qaynuuna ii leedahay dhaqdhaq iyo muud. Etoobiya imadaysay iyo Faransiis baa imaday iyo Talyaani baa imaday, hawada Soomaaliya oo dhan laba iyo maraakiibteedii oo ay Turkiga wada socdaan ayaa taagan. Etoobiya dal adduunyada qaynuuna u yaalla, meelaan adduunyada ciidaba intiraafsanayn iyo cid baa baddeeda iska qaadanaysa iyo cid bay baddeeda iska imaysaa. Waxaas carruurta isaga sheekaysay iyo miidiyahan yar. Marka waxaan idiin sheegayaa, Itoobiyana Hargeysa iman mayso, dayaaradina iman mayso. Isaaqu sidoodii u beri soconayaan haddii ay isdilaan, cidina u iman mayso. Maantay reer weliba reer buuskaygii waxay socodaya, talow berigii maxaa kugu maqnaa? Talow berigii maxaa kugu maqnaaba? Anigu habeen walba deyr baan ilaashadaayo, deyrkaa Dahabshiil baan 270 reer Yoonis adhiga ka baxaya oo darro ka soo guuray oo inuu moogiye meeshaa degay, iyo 72 reer Caynaasho adhiga ka baxay, Isxaaq Cabdallah Isxaaq adhow ka baxay, Gurtuf Gaarta belaayo baas baa deyrkaa Dahabshiil. Waa nin baa caawa laystilo, annaga waxaanu ka.